Shirkadda laydhka ee Sunpower oo ah shirkadda ugu weyn ee magaalada Hargeysa laydhka ka shida ayaa shaacisay inay qorsheynayso sidii ay leedhadh u gelin lahaayeen goobaha madow ee ku yaala magaalada Hargeysa iyo meelaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ka soo codsato shirkadooda. Madaxa qorsheynta iyo dab-qaybinta ee shirkadda Sunpower, Injineer Cabdirashiid Siciid Sulub oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay.
Shirkadda Sunpower 80% bilicda magaalada Hargeysa iyadaa qayb ka qaadata xagga lightingka. Dad habeenkii meel soo istaagto, saa u eegto, waxaa leydh baxaya waa security lamp, amba waxa weeyaan laambad ku xidhan guri hortii, amba waa laambad laami ku xidhan. Waxaa kaloo nimka diyaar u nahay inaanu kala shaqeyno maayirka iyo dowladda hooseba, meel kasta nooga codsadaan inaanu kala shaqeyno wixii ay nooga baahdaan xagga lightingska. Waxaanu diyaar u nahay inaan magaalada ka qaadano qaybteeda xagga horumarineed ee xagga leydhka ah oo xaggii naga khuseysaya. Diyaar waxaanu nahay maayirka iyo xildhibaanadaba inaanu kala shaqeyno dhammaan goobaha madow iyo meelahay naga codsadaan inaan u iftiimino.
Geesta kale, Xildhibaan Aadan Xadi Mideeye oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa shirkadda Sunpower ku ammaanay sida ay uga qayb qaadanayso iftiiminta caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Eenu wadnaa oo iyadana inaanu dooxa iftiin ka dhigno oo aanu laydh ku xidhno. Waa kuwan Sompower la hadaaye, iyaguna nagala qayb qaadanaya oo xaggaa laydhka naga caawin doona.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.